Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbi xaakimka, madaxda kale ee kala duwan ee golaha wasiirada leh, golaha baarlamaanka leh, golaha deegaanka leh, dadka deegaanka ka soo jeeda ee kala duwan, rag iyo haweenba. Madaxweyne, waxaad ii ogolaataa horta halkan intaanan bilaabin ereyadii aan doonaya inaan ku cabirno maanta xafladdan quruxda badan leh, horta inaan u mahadnaqo saddex qoloba, inaan halkan uga mahadnaqaban madaxweyne doonayaa. Waxaan kow aan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo dadka deegaanka ee sharafta badan ee sida quruxda badan leh hawshan ugu fahmay ee noo soo dhoweeyey ee noogala qayb qaatay ee ilaa maalintii aanu hawsha bilownay aan maalin keliya ka fadhiisan. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan uga mahadnaqo madaxda ka soo jeeda deegaanka ee Cabdilaahi Cukuse ugu horeeyo. Anu Khadar odhan maayo, Cabdilaahi Cukuse ninkii la bilaabay buu ahaa, hawsha ugu badan nala waday buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku xigsiinayaa wasiirada oo deegaanka ka soo jeeda, wasiir Khadar ugu horeeyo, oo runtii iyaguna aad iyo aad qayb weyn noogala qaatay. Waxaan doonayaa halkan inaan madaxweyne uga mahadnaqo Sagal Jed oo mashruucan aad arkaysa intaan laagyaduna dabaysha ilaa saqdii dhexe xalay toole ka shaqaynayey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa oo kale, madaxweyne, wasaaradda xanaanada xoolaha oo hablihii dhakhaatiirta ahaa ee maasterta ahaa ee aan loo ogolayn inay xitaa dibadda u soo baxaan xalay toole ay halkan u hooydeen, dhowr habeenba halkan ay ka shaqaynayeen. Aad baan ugu mahadnaqaya. Xafladdan quruxda badan le, madaxweyne, maanta aynu ku daafurayno banka Qoolcaday, runtii waxa weeyaan waa waxa ka soo wada shaqeeyey intaasoo qoloo kala duwan. Haddaan u dhaadhaco muhiimadda ay marka horeba seerayaashu ay leeyihiin, madaxweyne, sidaad la socotaan waxayna daashatay cimilada amba maxay ay tahay climateka change-ga waxaan la idhaahday amba isbeddelka cimiladu. Waxaynu nahay waddamada saameynta weyn uu ku yeeshay. Lafdhabarta dhaqaalaha ee waddankeennu waxa weeyaan xoolaha nool. Abaartii u dambeysay ee iminka 2025 aynu ku jirno, waxaan wasaaradda xanaanada xooluhu ay keliya ay calaf u yaallay wuxuu ahaa 750 badhal oo yaallay meesha la dhahdo Wajaale. 750-ka badhal waxaa laga yaabaa inaanay ku filnayn 1000 maaragtay neef oo adhiya. 750-kana weliba waa la soo iibiyey, Etoobiya laga keenay. Nasiib darradaasi runtii waxa weeyaan nasiib darro weyn bay ahayd. 30 sano innagoo maanta joogna inaynu la soo bixi kari weyno calafkeenni xoolaha, oo xoolihii deegaankan waxay ka mid yihiin deegaanada ugu xoolaha badan leh, ugu geela badan leh. Haddii la waayo calaf xoolaha oo kaafiya oo aynu inagu isku filnaan weyno, runtii nasiib darro aad weyn weeye. Sidaa la sheegay, bankan Qoolcaday waa ban istaraatiijiya oo runtii dad muhiimina ay degan yihiin dhexdiisa. Bankan Qoolcaday wuxuu ka mid yahay baajkii ay ka mid ahayd Aroori, mashruuca mar la wada bilaabay buu ka mid ahaa. Dadka iyo markaas xukuumaddii berigaa joogtay oo mashruucaas sidii faham khaldan ay dadku qaateen ayaa dubudhaca weyn keenay inuu mashruucan socon waayo. Maanta Aroori, madaxweyne, halkan waxaa jooga maamulihii Aroori, Doctor Cabdiweli, hadduu joogo ha istaago, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo meesha quruxdeeda iyo quruxda ay leedahay iyo sharafta ay leedahay ragga ka shaqeeya uu joogo. Hadduu maanta idin warramo, 50 shaqaalaha baa ka shaqeeya, ambalaasyadii baa dhex yaalla, biyihiibaa ah, wax allaalo wixii loo baahnaa oo dhan gobollada kale looga yimaadaa. Abaartii dhaweyda dhacday, dadkii Buuhood la joogay waxay ku baxsadeen banka Aroori bay ku baxsadeen. Marka horta muhiimadda uu leeyahay seeru waa kaa. Maxaa haddaba laga doonayaa bankan? Bankan waxa weeyaan intan aynu degannahay ee intan banku uu yahay, waa runtii banku aad buu ballaadhan yahay. Inta la qoondeeyey la xidhayaa ee loo qoondeeyey waxa weeyaan 10 kilomitir.
In la xidho oo square 10-ka kilomitir square-ka, haddii aad eegtaan maabka, marka maalintii hore odayaasha waanu present garaynay maamka, markaad eegtaan dhibic yar buu ka noqonayaa inta uu kaga jiro banka. Waxaynu ka soo saaraynaa waxa weeyaan in kow la sameeyo calafkii xoolaha oo aynu ka soo saarno saddexdii biloodba in ku filan, maxay ay tahay, xoolaha deegaanku ay degan yihiin oo dhan. Sanadkii waxaan rajaynaynaa inuu inooga soo baxo inaan kan yarayn inta maxay ay tahay ku baxsadeen Aroori oo 1,500,000 oo neef ahaa sanadkii hore. Waxaa la samayn doonaa halkan, waxaa laga dhisi doonaa meesha cilmi baadhista, waxaa laga dhisi doonaa shaybaadhadii waaweynaa ee lagu baadhayay xanaanada xoolaha oo aanay ka Aroori ka dhisan. Hargeysa ma laha oo Burco ma laha oo lixda gobol midna ma leh. Halkanna waxaa laga dhisi doonaa mid kaa la mid ah, xoolaheenna in shaybaadhadii lagu sameeyo, in la qalliinadii lagu sameeyo, in baadhitaankii kala duwanaa lagu sameeyo. Waxaa laga samayn doonaa daawooyinkii nooca walo ay yihiin waa la keeni doonaa halkan haddii la idhaahdo oo xoolaha lagu daweynayo. Waxaa la samayn doonaa nafaqaynta xoolaha, fitamiinadii iyo noocyadii kala duwanaa ee xoolaha ay u baahnaayeen baa laga samayn doonaa halkan. Waxaa laga samayn doonaa dhammaan infrastructurekii biyaha, halkay xooluhu ka cabayeen iyo halkii dadku ka cabayeen iyo balliyadii loo xidhayay loo baahnaa oo dhan. Waxaa la samayn doonaa shaqo abuur muhiima. Dadka deegaankani waxay noqon doonaan dadka ugu badan ee ka shaqayn doona halgan marka la xidho haddii la idhaahdo. Saamayntuu ku yeelan doonaa waxa weeye saamayn positive oo runtii ay aad iyo aad ugu mahadnaqaan. Waxaan jeclahay deegaanka inaanu iswaraysanno sanadkaas sanadkiisa haddii Ilaahay idhaahdo, markaynu aragno bankiinii qurux badan, xoolaheenna ay ku baxsadeen oo runtii si aad iyo aad u qurux badan loo soo maartaabeeyey. Intaa ka bacdi waxaan madaxweyne runtii aad iyo aad kaaga mahadnaqay adiga xukuumaddaadaba initiative-ka oo madaxweynuhu mashruucan. Haddii ay jirto meelo kaleoo la geyn lahaa way jirtaa. Banka Saraari Saraar iyagoo odayaashoodii wataba intay bartaa nooga yimaadeen bay dhahdeen, mashruucan annaga hana dhaafina, qodan Ciidagalya waa lagu xiiqaya ayaa annaga noo keen. Waxaa noo yimi Bancawl qolada joogta. Dadkaasi dad u diyaari weeye, waan soo maray anigu. Nin waliba waxay doonayaan bankooda loo xidho la fahmana. Calaa ayi xaal, markaan soo koobo, haddaynaan xukuumad iyo shacab isku tashan oo aynaan wax soo saar samaynin, xoolaheenna ma sii jiri doonaan mana sii socon doonaan. Bankanna waxaad arki doontaan isaga oo inta la qaybsaday reer reer laysugu haysto ambaba nabaadguuru ku dhacay waad arki doontaan. Had iyo jeer waxaynu nahay dad aad social mediaha u daawada oo waxaad arkaysa mid bilaa macnaa oon gurigiisa koob shaa uga adkayn oo 2 milyan ama 10 milyan oo qof ku xidhan yihiin, mid baa deedna odhanaya wax ka sheegaya mashruuc dhan oo la doonayo in la fuliyo. Runtii waa nasiib darro. Waxaan leeyahay cid kasta oo concern ka qabta amba doonaysa inay laga shaafiyo, wasaaradda xanaanada xooluhu diyaar bay u tahay inay la fadhiisato. Hawshan markii aanu wadnay madaxweyne, waxaan warkeeba idinku daran mase in Caliwaashin la idhaahdo telefoonkiisa siiyaan ku idhi, telefoonkan ka garaacay, si wanaagsan oo qurux badan baanu maalintaas u fahnay. Dadku waxay doonayaan in wax laga dhaadhiciyo, loo sheego. Iminkana waxaan aaminsanahay bankan iyo bananka kaleba xukuumaddu waxa weeyaan 5ta sane soo socda waxay qaadatay inay sanad walba xidho oo mashruuc wanaagsan inooga soo baxo. Waddankeennu dhaqaalihiisoo dhan baa kor u kici doonaa. Mashruucan ma aha mashruuc loo xidhayo sida dhegaheenna ka batay ganacsato. Bal dadaad maalin walba ku akhriyaysa war ganacsata male maye, xataa ina Sheekh Maxamed Cali Geedde yidhaahdeen Sheekh Maxamed Cali Geedde loo xidhay. Warba sheekh isagaaba guddigeeda ku jiree soo waraystaan ku dhin isaga loo xidhaya in kale. Mashruucan cid loo xidhayaa ma jirto oo gaara. Wasaaradda xanaanada xoolaha gacanta ku haynaysa. Waxaa loo samayn doonaa sida Aroori guddi ka kooban deegaanka oo maamusha oo ka talisa xilliga ku habboon la sameeyo. Waxay noqon doonaan meel ay u aayaan oo 100-ka sane soo socda ay ku xasuusan doonaan xukuumadda maanta jirta. Ugu dambeyn waxaan doonayaa madaxweyne inaan halkan uga mahadnaqo ururka Noolays, ururka yare Noolays oo runtii halkaa waxaan malanaya brotocoolka ku xidhay. Hiddaha iyo dhaqanka way diyaariyeen, muqumadii way diyaariyeen, 500 oo koob oo caano geelay diyaariyeen. Maanta biyaba ugumaanaan talagelin dadku inay cabbaan caana, inay cabbaan baan ugu talagalnay. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya qoladaana.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa mashaariicda faa'iidada leh ee ay xukuumaddu waddo, waar cidna ha u dhegaysanina. Waxaynu samaynaynaa waxa weeyaan wax qofka noloshiisa taabanaya, waana idin u aayi doontaan haddii la idhaahdo. Aadna waan idinku mahadnaqayaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo saaxiibkay Cabdalle aanu maalin ka fadhiisan isaguna iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan iyo dadkii runtii halkan aadka uga soo shaqeeyey. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa mashruucaasi inuu noqdo mashruuc successful ah oo inta hadhayna aynu iskaba raacina haddii la idhahdo. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.